Niyo qofkan ama qabsada ama sheego waxaa dhahaa annaka maaha niyo. Haddaad caawa heshaan war anagu niyo horgalkayaga niyo calaamad ba noogu yaala sujuudaan ka tooganaa niyo. Nalamana joogay qof Hargeysa jooga weeye. Waniyo Warsangeliyo qofkan idin dhex jooga ee midgaanka midgaanku dhalay ee isqajaanka ah ee baahan horta qabsada. Anigu heerka Warsangeliya ee sharafta leh ee karaamada meel ku wada dhiman Ilaah baa iskaaga bada walaal naga dhigay waana ku wada dhimaana ceerikaa waan ogahay rag dad nadiif oo wanaagsan oo wax iska celinayna yihiin. Hawsha caawa abaabulka iyo taa dhacasaba qayb bay ka yihiin waan ogahay. Niyo laakiin qofkan qabsada. Isaaq niyo masiib bay ka hayaan qofka niyo.
Inaad
Wardiiniyo waxaan kusoo gabagabaynayaa hadalka halkan waa social media waxyaaba badan hadalka diirka lagama qaado.
aan kaaga jawaabo su'aasha inaad
Laakiin waxaan ku ogahay oo weliba aad arki doontaa sida uu ninkii bahalkii sheegay ninkii
Ninkaa inaadan ninkaa dhiiggiisa waa xalaaleynay. Haddaad adinka xataa dilaysaan arkaysaan xalaal weeyaan.
qof ka hadlaya qof difaacaya mooyaane qof idinka oo ka hadlaya ma jirto niyo.
Cid difaac
Socdaalow, adaa nin Warsangeliya miyaa? Su-aal baan rabaa inaad ku weydiiye.
inaadeer.
Inaadeerow, ninkaas shiinal dhoortii hal mar maaha dee, ninka ragga hal mar waa khaldama oo laba waa khaldama.
Seer u daa, seer ha dhamay, seer soo dhamay, seer soo gabagabay.
Kiisa dhameeye.
Haye.
Waxaan kusoo gabagabeynayaa hadalka nuxurkiisa aan odhanayaa hawsha Ceerigaaba waa laga howlgalay. Ceerigaabana sidaa Gaalkacaya noqonaysaa. Waniba nin walba laba suuq bay yeelanaysaa, laba magaalona si gudubay noqonaysaa. Wallaahi Kashmiirka way ka xumaanaysaa, xuduudka Hindiya iyo Pakistan wallaahi way ka xumaanaysaa. Ama kuwa naasaaweyn sidii dagaalkii meyga bahalkii Galgala ha keeneen ama kuwa naasirara ha keeneen. Way dhacasaa taas waan lagu kala calaf qaadayaa niyo. Kii carari jiray un baan cararaya, kii u hari jiray baan u haraya niyo.
Dab baan qabsiinaynaaba.
Haa, aad iyo aad. Mar labaad baana Gaalkacyo dhisay cusub baana loo dhisayaa niyo. Niyo marka qof markuu meesha soo koro inaad erow waxyaabahan diinid ku sheegaya waa idinka dhab, waa idinku arkay. Sidan baa tidhi ayadii baa waa waxaa samaysay, ayadii baad sandaqad siisay oo nin waxaa ka baxa. Muhiim ka hadla, dadkiina gubaabiya, dadkiina garab istaaga, kaan xabadda gelayno qarashka hur, kii aan waxba hurayno hadal qurux badan lagaa helaniyo. Kulli ixtiraam waan salaamaya.
Socdaal baan su-aal weydiinayaa inaadeerow, qoftu dee mar iyo laba iyo saddex waa khaldamaa, mar afraad laakiin waa ta badbadin baa la dhahaa. Xilligii dagaalka Laascaanood socday iyo haddeeroo dagaalka Ceerigaabo jiro oo dee dhinac walba dee qola kasta hartida wax ka dhinteen, nimankaas Somaliland buu u taabadarayaa taageersan yahay. Inaadeerow, ninkaas ile dadku waa isqabtaayo, waa la iswacaay, dadku waa la isyaqaanaayo, maa qabataaniin oo tiraadaan warniyo tolka edabka yeelo ama waxa awadid harti dhexdiisa jooji maydaan dhihi jiray Socdaalo?
Inaadeero waxa weeye ninkaasi waa farakaqaad buu noqday, dhiiggiisuna waa xalaal. Waa garatay. Waxa weeye reer kastaba waxay leeyihiin horgal bay leeyihiin, wax kasta waa leeyihiin. Ninkan waa calooshiisu shaqaysanaya, waa tuu Xamar tagay, waa tuu hadda ninkii Maakhir duulinaya buu ahaa. Ninkan nin xanuunsanaya weeyaan. Maskaxda la jira ninkii Maakhir ka hadlayay oo Maakhir lulinayay oo calankeedii saa u siday, markii dambena haddana calankii Somaliland gacanta ku haya, kaama nin fiyo baad u haysataa? Waa nin xanuunsanaya waa ninkani. Marka anaga waxa weeye mar horaan ninkaas aan ka kaaftoonnayba, wuxuu rabaa isagu sameeyo. Waxa weeye eeg bani aadanka social mediaha ma muraayadan dhex galnaa, xagee uga dhex galnaa? Wuxuu joogaa Jarmalku joogaa. Jarmalkana de waxa weeye nin isku biimeynaya maba jiro moota oo wadan hadduu Soomaaliya joogi lahaa ba 20 xaba ayaan saar ku dhufan lahayn mogta. Laakiin nin Jarmal jooga mogta oo meel sharci ka jiro halkaasuu ku dhuumanaya. Marka ninkaas ma xisaabsanaa, wixii dilayo ha dilo, meeshuu marana ha maro. Annaga waxa weeye qadiyadeena ayaan wadanaynaa. Haddaan isku eeg horgallo balaayo baan ka sheekeynaynaa. War horgallada iyo hebel baa wax soo qoray iyo waxa weeye darahayniba ayaan ku seegaynaa inaan dadkaas sii fiirino aan ka hadalnoba maba haba. Waa inaan anaga danteena ka hadalna, maxaa qabana berito, maxaa nagu aadan iyo maxaa waxaas. Laakiin haddaan ku mashquulno dadkaasi de maxaa anaga danteeniiba ayaa meel cidla maraysaa. Marka walaalayow yaan isku mashquulin nimanka horgal. Horgal waa leenahay, cid kasta horgal waa leeyihin, niman caloosha u shaqaysta weeyaan, nimankaa naga daaya hadalkoodaba. Maxaa anaga noo dan ah ba meesha taagan tahay. Insha Allahna waxa weeye Cergaabadani ama waa gubanaysaa hoolcisa, anaga waxaan meesha noo yaala haba yaraate ma jirto. Haddaan anagu Warsagelinahay, haddaan kacnano waa kacnay.
Odayaashaas ama Warsangeli ha ahaadeen ama odayaashan hadda inta mataqaana degaan Ceergaabo, Wanaale Axmed iyo Jibriil Siciid iyo Bohoslebe iyo Nuux Cumar, inta degaanka ah iyo Maxamedka ah, inta deegaanka u ah, anaga xataa Warsangeli kale uma baahninba. Dhubahantaan Ali Axmedka inta kale yaanu u imanba.
Siwaaqroonso ini lama dadaanay laf ka mido.
Intayna ku filan inaadeer, laakiin waxa weeyaan odayaasheenniiba ayaa hadba meel la garanaynba meel u socdaanba. Waad fahantay soo ma fahmin waxaan ka wada meesha ka hadlayo, laakiin shacabka
Siwaaqroontu soo laf ka mida inilama dadaan socdaalow oo hadda dhowr qof kaga dhinteen.
Koofiyad baclaha ha la iska qabto, koofiyad baclaha ha la iska qabto.
Oo in adeeray idafacale miyaanu bari degin?
Ma idifacla ma aysan dhihin gabadhu.
Idifacle ma odhana, waxaan idhi odayada koofiyad baclaha abaa dadka rogay baan dhahaa.
Macnaha nabadoonnada ayay sheedaysaa odayaasha.
Ha.
Anu nabadoonka dhan baaba kasoo horjeeda, nabadoon ma jecli walaa.
Duqeeyey markaa.
Waa waxaa meesha keenay.
Muuse hadal bal, maxaa soo kordhinaysaa?
War niyow, run ma laysu sheegaa? Horta arrinta Ceeri Gaabo, niyow, nimankaa Warsangeli laba ujeedo bay rabaan arrintiis.
Isaaq ninkaan.
Waa ku salaamayaa, ma ihiisa qarti baan ahay. Niyow, Warsangeli laba ujeeduu rabaa. Ceeri Gaabo arrinteeda inuu nabad ku noolaadona waa rabaa, oo nabadaas lagu wada joogo, oo micnaheedu tahay in Somaliland ay meesha sii joogto. Dhulkiisa kalena wuxuu rabaa inuu Puntland kula biiro. Haddii xaqiiqada Warsangeli aan ka hadlo, waa saas. Arrintu Dhulbahanta iyagu waa budo goonni u tuman. Dhulbahanta muxuu rabaa? Ma sida Warsangeli buu Ceeri Gaabo geli rabaa mise bannaankuu ka joogi rabaa? Iyaduna waa dood kale oo furan, ma fahanteen? Marka waxaan leenahay arrintaa Warsangeli waa saas, in Ceeri Gaabo labad lagu wada noolaado oo micnaheedu tahay Somaliland meeshaa ka taliso, dhulkeenna kaleetona aan Puntland kula biirno, waa saas. Marka anigu waxaan leeyahay, nin yahow, Ceeri Gaabo waxay u baahan tahay tala weyn oo tala mataqaanaa dee Dhulbahanti iyo Warsangeli say isku fahmayaan. Khaatumay iyagu wataan Dhulbahantaan, nimankan kaleetona Khaatumo maaha. See laysku fahansiin karaa? Oo tala guudoo Harti bay u baahan tahay, isleeyahay aniga.
Adigu majeerteen baa tahay, adigu majeerteen baa tahay.
Say ila tahay. Waxaan islaamaya Marka.
Adigu majeerteen baa tahay, soo baxo. Adigu majeerteen baa tahay, sug wiilka Warsangeliyow.
Waxba maaha.
Adigu majeerteen baa tahay, soo bax.
Dee, nin Harti sheegtay weeyaan, bad iska garan kadhaa.
Sug harti.
Ha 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 ha, waa anigu majeertay keliya Harti ma sheegtee, Harti idinkaa faa'iido ku qabeen iyo aniga faa'iido kuma qabnee. Dhegeyso, Harti.
Muusow, harti qoladaa ka tahay sheedo.
Mudgal khaniiso khaniis qaade mudgal laguma baan hadalkaaga.
Heedhin, maxaad la caytama in adeer?
Ma sheedo.
Ayda naga dhegeyso dee, niyow, markaan soo baxno soo
Munaafaqadada nagula dhex jirtaa maxaa noo Niyo hoos ka adniyo bari culus baa ticnaha kaama weydiinaysa Cergaabe.
Niyow, dad waa yeela baan nahay, waxbaan falanqaynaynaa.
Intan waxay Geli Dhulbaantina isku diraan waa munaafiqiin reer kale mugtahay.
Ayda naga daaya.
Qofka caytama afkiisa ku taala, caydo afkiisa ku taala, isagaa iscaayay, dhib male.
Inaad horta
Dad baa la laaynayaa, dad shacabaa la leynaya, adna waxaa ka sheekanaysaa Dhulbaanti Warsangeli baa saya Dhulbaanti Warsangeli meel isku hayn ma naqaanada annaku munaafiqnimada guryihiin la naclaadiga waxaa tahay ku yaalay.
Dhinac adeer, Dhulbahantii Warsangeli baas haye kuma oran, saaxib. Dhulbahante
Waxaa ceergaa waxaa loo gelinayaa Dhulbaanti Warsangeli waa inay heshiiyaan.
dhegeyso dee, Arrinta Ceeri Gaabo waa ishuu kaleeto weeyaan, maaha Dhulbahanti Warsangeli.
Cid wax kaa weydiin maysa, muudska gal, waa noo sheegtay fikirkaaga waxaa rajacashan uu saaqaystay.
Gaalkacyo iyo airportka
Muusow, adigu yaa tahay? Muusow, adigu yaa tahay?
Adeer, anigu waxaan ka hadlay waxa weeyaan, dhegeyso, waxaan idhi Warsangeli ma rabo inuu dagaal ku qaado Ceeri Gaabo. Taasaan ka hadlay. Ujeedadeeduna waxay ahayd waxbaan falaqaynaya aniga, waana xaaladda waa la socdaa, nin deegaanka ana waa ahay, niyahow. Marka waxaa lagaa rabaa, niyow, inaa adiga aflagaada lagaama rabee, inaad caqligaaga ka shaqaysid, doodaada keentid baa la rabaa, niyow.
Waa adu marka masuwaqroon baa tahay. Muusow, Muusow, adigu masuwaqroon baa tahay.
Niyow, suwaaqroon iyo waxaan anu nin baa ahay, saaxiib. Anigu maxaa suwaaqroon iyo igala doonaysaa? Dhegeyso, dhegeyso.
Dhegeysanaya mudna meeshan
Maya, harti waa hartiya, deegaan ma kala
Hartigiiba munaafiqinaya.
Harti anaa dhaba, hartigaa sheegsid, harti anigu ma yihi anugu.
Waryahay, Weligood wax
Wiilka xishooda. Waryahay, Warsangeli dhulka xishooda, ceeb weeye.
Waryaala dhegeysta.
Dee Warsangeli dhulbaanta baa lagu soo hareeraysaane.
Dhegeysta, anaga maalinta dhegeysta, maalinta Puntland aan raacnay baan jabnay. Runta haddaan rabtaan, maalinta Puntland noqonay baan dhegeysta, dhegeysta.
Dhulbaanta Warsangeli
Inaga dhexdeena ma taalo hadda hawshan ku jiraa.
Maalinta
Dadka kale suga.
Laga hadlayaa walaa kastaa ka hadli karto hartiya.
Warsangeli iyo Isaaq buu ku filnaa.
Cid kasta
Isaaq anaga taaban
Way faalaynayaan, laakiin nimanka meesha degaanka degay khusaysaa arrintaas gaar u tahay, iyagaa wixii warbixina laga rabaa, laakiin annagu shacab guud baana waanu faalaynaya, iyaguna shacabkaasi ka mid yihiin.
Okay, gabdhaha fiiri, gabdhahaaba noo caqlilaaba niyo fiiri Laascaanood fiiri gaalka maya wax yar ii Gaalkacyo iyo Laascaanood reeraha degan baana hogaamiyaan, dadka Ceerigaabo degan hana hogaamiyaan, dagaalka hana geliyaan, waana islaam.
Inaadan wax yar bal mudira gal aniyo maanta maalin anigu ma garanay dee dhiig daadinaya shacab in la yidhaahdo Dhulbahanti Warsangeli baa siyaasad isku haya. Qofka bartaa ka fekeraya waa qof munaafaqa, waana qofka ku farxsan shalatana ka xumaa Laasacaanood in dhulkan SNM laga saaray, waa qofka 1988 SNM iyo SNM heshiis ka dhexeeyey, waa dadka ku farxsan dhulkan in disputed land ahaada. Marka inaadan waa kun fahmaynaa, waxaan socdaa ka xun tahay, horumarkaan socdaa ka xun tahay.
Niyahow haynabi saaxiibow, ma oran anuu Dhulbaantay Warsangeli baa ishaya, laakiin Dhulbaantay Warsangeli waxay ku midaysan yihiin ii sheeg bal. Maxaa ku midaysantihiin? Makhaati baa ku midaysantihiin?
Hanaga leexin toobiga, hanaga leexinin adeer.
Maakhir baa ku
Jirteen iyo Dhulbaanti Warsangeli adeer.
Ninka toobiga leexi inaadan waa ninka ka hadlay.
Arrinta Ceergaabaynu ku egnahay. Ninku ra'yigiisuu dhiiban karaa, isaga xor waa in adeer, ma aha laguma qabsan karo.
Waxaa Ceergaabo saan u galnaa ka shaqeeya, laakiin Warsangeli dhibaataas
Laakiin dadka ay khusaysay u taallaa jawaabtaas, inagana ma khusayso.
Inaadan dhegeysta hayda, asalaamu calaykum. Inaadan dhegeyso, ninka Dhulbaanta iyo wuxuu isku diidanna isagu he can speak for himself, ma garanaysaa? Laakiin in nin kale anakii Warsangeli jabal loo kala tuuro oo yidhahdo Dhulbaanti Warsangeli baa haysto Ceerigaabo, dadka waxaa loogu leynaya Dhulbaanti Warsangeli baa dadkoodii ololeynaya siyaasad isku haysta, inaadan annaga gaf nagu tahay de, ma garanaysaa? Ninkaa
Niyow sheegin de in adeeg cali KDFO.
Muuse u kaada inaad qaylina.
Ukaadi, Dhulbahante iyo Warsangeli baa is haysta anigu ma oran, waxaan idhi Dhulbahante iyo Warsangeli waxba iskuma raac.
Rio Muuse qaylaba in adeer cabsan baa tahay intaad KDFO Majeerteenta laftirkooda Ceerigaabo waa dadaan reer Siwaaqroon la dhahaa dada oo dahayla ah. Dhulbaantana waxaa ka dada bihi diraysnimo la dhoo Naaleeye Axmed ka mid ah. In adeerow marta saddex reer baa maalin oo taadlay. Reer Warsangeli buu ahaa, waxay dhaheen nabad bay ku baaqeen. Labadii reer oo kale colaad bay ku baaqeen. Marta Warsangeli iyo Dhulbahanta iyo Majeerteen hawshaa waa u wada taallaa. Reerna ma reer baana majority ah meesha Warsangeli la dhaho. Nimanka la dhaho Bohdos laba maalintii dhowta waatay sanaadiiqda ka hadlaayeen oo nin iyada ta dhasho darowa jooda baa ka hadlaayay suldaanta shanta Soomaaliyeed ninkoodu qoran tahay. Ma garat waa tuulaa sanaadiiq baanu u barooranaynaa. In adeeru marta Majeerteenta laftirtooda hawshaa waa ku jiraan. Haddaa reerta intiraysidna waa meeshada de oo leedahay ama waa Dhulbahanta ama waa waxaan leeyahay Warsangeli. Nin walba reertaa waaye waa reer Siwaaqroon oo Majeerteenta.
Kaga jawaabaya marka inaad waxay bidgal nin horta Ceerigaabo waa magaalo intaas haystay, reer kasta horgal baa ka jooga. Waxaa hadlayana dad horgalaabay ahaayeen, dad Warsangeli loo qaban karaa ama Warsangeli afkiisa ku hadlay ma ahayn. Xitaa waxaan ognahay dad kale horgallo oo baran jooga in laga soo magaranaysaa laga soo hadashiinayay. Marka waxaas cidna joojin mayso. Meeshan dadku dhigooda ku dadanaya inaad dagaalkan way galayaan, laakiin aynu iska dayno munaafaqada inay dadkan la qiiminayo, jamalkan loo katuuraya dadka. Like hadda adigu yes waan aaminsanaya ninka ma jirto inuu Ceergaabo u dhashay, laakiin adi mar kastoo Ceergaabo wax ka dhacaan idinkaa outsiders iska dhigay, idinkaa dad kale ku riixa, idinkaa haddana dad kale ku riixdaan dadkii kale.